Alxamdulilah, sanaa lillahi uma salaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Ilaahi subxaana wa tacaala u mahad celinaynaa. Bacdallaahi idaacaddan Goobjoog iyo telefishinkeeda iyo wiilashaan aadaan ugu mahad celinaa. Bulshada wacyiga kasta oo lagu jiro saas uga warqabo. Adeer, annaga haddaan odayaalka nahay, horta waxaa aad iyo aad noo dhibayo oon ka digaynay qalalaase iyo dhib iyo fawdaan aad ugu digaynay. Allah naga badbaadiyo. Intaaba hadday soo gaartay ama ay roonaanay waa isleenahay. Intaa kadib, haddee wixii ama Soomaali horumarkeeda ahaa ama Soomaali ay u danqi lahayd ama nimanka mas-uuliyiinta ee ay garan lahaayeen, haddii qolo kaloo shisheeyahoo annaga naga fog haddii ay garatay, waxaan leenahay guriganagaad nala dhisteene waa ku mahadsantihiin aan leenahay, waana soo dhaweyneynaa warqadda iyada ah iyo in horey loo socdo waa soo dhaweyneynaa intaba.
Waata marka ka oday ahaan, bal hadda xaalku siduu kula muuqda, maxaadna soo jeedinaysaa?
Bismillah, adeer, waa su-aal fiican. Waxaan soo jeedinaynaa waddanka doorashuu aadi, xildhibaano aqalka sare waa dhammaystiran yihiin, kuwii golaha shacabka meel dhexay marayaan, inta hadda la sugahayaa kasii tiro badan. Guddoomiyihii baarlamaanka ee hore hadda xildhibaanuu soo noqday, mindhaa wuxuu isu diyaarinaya inuu hadda guddoomin kala helo oo mar labaad haddana cod kale siiyo, waa isu diyaarinayaa. Sidaas darteed waxaan leenahay haddaan nahay odayaalka Soomaaliyeed ee weliba dhaqanka ah ee dadka iyo deegaanka iyo dadka iyo dalka iyo diintaba u danqa haddaan nahay, waxaan leenahay meeshu hadda ay u hoorsatay ha lagu dhammaystiro. Nimanka maamul goboleedyadana waxaan leenahay insha Allahu dadka iyo deegaanka iyo dalka iyo diinta waxay ladin idmaday ka mid yihiin meel fiican ku hagaajiyay. Intaasaa mas-uuliyiintana leenahay haddaan nahay odayaalka, sidaasaan leenahay insha Allah.
Aad waa mahadsan.
Waxaa kaloo aan rabaa inaan kusii darsado ninka la yidhaahdo madaxweynihii hore Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo ninka ra-iisul wasaaraha ah, labada mas-uul ee waddanka ugu sarreysa waaya. Khilaafkiina bulshaduna waa dhibaa, beesha caalamkana hadda waray ka soo saartay. Marka waxaan leenahay bulshadana u turo una danqa, waxaa laydinka sugahayana waa doorasho. Waktiga hadda la joogana wax yaraa idiin dhimin, cimri taga ceeb laguma sagootiyo insha Allah. Gebagabaya intaasaan leenahay, waan mahadsantihin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.